Kow, labo,
3, 4, 5.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wararkii ugu dambeeyey ciidamada Puntland oo burburiyey fariisimo badan oo ay kaga jireen Daacish buuraha gobolka Bari iyo ciidamada Puntland oo la wareegay deegaano badan. Ciidamadii ugu badnaa daraawiishta Puntland oo dilay horjoogayaal ka mid ah kooxda Daacish xilli ay burburiyeen saldhigyo badan oo kooxda Daacish ku lahayd gudaha buuraha gobolka Bari. Qaraxyo xooggan oo ay ku aaseen goobaha qaar oo si weyn loogu fashiliyey. Xogihii ugu dambeeyey jabka kooxda Daacish, dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolka Bari, burburinta saldhigyo badan oo kooxdan lagala wareegay, dagaalka xooggan ee xilligan halkaasi ka soconaya, xaalka dagaal ee gobolka Bari iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Puntland ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada Puntland ayaa burburiyey fariisimihii ugu badnaa oo ay saldhigyo ka dhiganaya Daacishta muddo dheer ku dhuumaalaysanaysa buraha gobolka Bari ee dowladda Puntland, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in ciidamada Puntland ay dhul ballaaran saacadihii ugu dambeeyey kala wareegeen dagaalyanada kooxda Daacish ee ku dhuumalaysanaya saldhigyo godadka ee dhulka hoostiisa, halkaasi oo si weyn loo burburiyey kadib dagaallo kooban iyo duqeymo isdabajooga oo ka soconaya gobolka Bari. Ciidamada daraawiishta ee Puntland ayaa la wareegay deegaano badan iyo dhul ballaaran saacadihii lasoo dhaafay, iyaga oo si weyn halkaasi isugu fidinaya. Tallaabooyin dagaalo xooggan ayaa si weyn loogu beegsaday saldhigyo ay kooxda si gaara ugu lahayd deegaano kala duwan, iyada oo la burburiyey fariisimo iyo saldhigyo muhiim u ahaa oo ku yaalay deegaanada buuraha gobolka Bari, halkaasi oo ciidamada Puntland ay si weyn u gaareen saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kale dilay dagaalyaano ka mid ah kooxda oo ku dhuumaalaysanayay saldhigyadan iyo goobaha gaarka ah, iyagoo qaar kale halkaasi isaga baxsaday, sidoo kalena aaday deegaanada kale oo ay kaga hareen buuraha gobolka Bari. Ciidamada Puntland ayaa burburinaya saldhig. Ciidamada Puntland oo dagaalka xooggiisa ee si weyn ugu dilay horjoogayaal sarsare maalmihii iyo toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa markan si weyn u dhammaystiraya saldhigyadii iyo goobihii kale oo ay kaga hareen buuraha gobolka Bari, halkaasi oo dagaallo xooggan ay si weyn uga soconayaan. Saldhigyada la burburiyey oo ilaa iyo 5 gaaraya ayaa ahaa kuwo muhiim u ahaa dagaalyanada kooxda Daacish ee ku dhuumalaysanaya godadka buuraha gobolka Bari. Dagaalyanada kooxda Daacish ee inta badan ee ka yimaada dalalka ajaanibta ah ayaa u soo dagaal taga ee Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Puntland, iyagoo halkaasi muddo dheer ku dhuumalaysanayay. Waxaana xilligan soconaya waqtigii ee si weyn loo soo afjarayay dagaalyanada kooxda Daacish ee ku dhuumalaysanaya halkaasi. Qaraxyo xooggan oo ay ku aaseen saldhigyadan iyo goobaha qaar ayaa la fashiliyey, iyadoo la burburiyey qaraxyadan xooggan oo halkaasi ay ku aaseen. Ciidamo awood badan oo ka mid ah ciidamada daraawiishta ee Puntland ayaa lug ku maraya dhul ballaaran, halkaasi oo dagaallo iyo howlgallo culus looga saaray dagaalyanada kooxda Daacish oo si weyn halkaasi looga saaray. Ciidamada Puntland ayaa la wareegay dhul ballaaran, iyaga oo saacadihii u dambeeyey la wareegay deegaanada inta u dhexaysa Timir ilaa iyo Deelaan, halkaasi oo ah dhul ballaaran oo si weyn ay kooxda Daacish halkaasi looga sifeeyey. Saldhigyada ballaaran ee u dhexeeya dhulka ballaaran ee deegaanada kale ah Timir ilaa iyo Deelaan ayaa si weyn looga saaray, iyada oo lagu burburiyey sidoo kalena lagu jebiyey saldhigyadii iyo goobihii kala duwanaa halkaasi ay ku lahaayeen Daacishta ka dagaalanto Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in jabka xooggan ee soo gaaray dagaalyanada kooxda Daacish ee si weyn looga dareemayo saldhigyada iyo goobaha kala duwan ee la burburiyey oo isaga carareen. Burburinta saldhigyadan lagala wareegaya dagaalyanada kooxda Daacishta ka dagaalanta Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ayaa si weyn xilligan u soconaysa, iyadoo dagaalada xooggan ee gobolka Bari si wadajir uga wada bilowdeen deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Bari oo howlgallo iyo dagaallo xooggan ay ka wadaan ciidamada daraawiishta ee Puntland. Dagaalkan xooggan ee buuraha gobolka Bari ka socda ayaa dagaalkii ugu xoogganaa ee Puntland go'aan cad u qaadatay soo afjaridda iyo dabargoynta kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya, gaar ahaan kooxda Daacish oo ka mid ah kooxaha argagixisada kuwooda ugu halista badan ee ajaanib fara badan ka barbar dagaalamaan marka ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dowladda Puntland.
Dagaalka xooggan ee buuraha gobolka Bari ayaa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta wuxuu ku saabsan yahay war-saxaafadeedkayagu inaan ka warbixinno halgankii dheeraa ee Hilaac lagu dabartirayay ururka Alqaacidada Daacish oo ka socday buuraha Calmiskaad. Waxaan ku sugannahay aroorka Daylaanka. Saaad ogtihiin, waxaan rabnaa bulshadayada inaan la wadaagno guulaha aan ka gaaray halgankii aan ku jiray. Ciidanku waxay ka soo bilaabeen halganka markii laga reebo Dharjaale arrintii ka dhacday oo iskudayga ahayd oo ay khasaaraha weyn kala tageen. Waxay ka soo bilaabeen Xamure. Xamure iyo meeshan aan joognaa waxay isu jiraan masaafo taqriiban 70-80 kilomitir ah. Waxaan ka soo safaynay intaas cadowgii Daacishka ahaa oo ku jiray. Waxaan ka soo qabsannay saldhigyo aad u waaweyn oo deegaanadoodii ahaa. Ma aha niman ku dhiirada inay qof hor yimaadaan oo la dagaalamaan. Waa niman u tababaran oo ku dhiirada inay qof gaadaan iyo dhagaray dhigaan. Waxaan ku fahnay dhagartii ay dhigayeen. Waxay isku dayeen iskudayo badan oo mid kasta ay ka qaadeen guuldarro. Waxaan ugu bashaaraynaynaa bulshadayada quruxda badan ee reer Puntland oo haween iyo gabdho iyo wiilal iyo dhallinyaro iyo magaalooyinba na garab taagan inaan ka gaarayno guul weyn, inaan ka gaaray guul weyn halgankii dabatirka Daacish ee Hilaac. Waxaan ku sugannahay Aweytida. Aweytidu dee ninkii yaqaan baa yaqaana, waa aroorada meeshii ugu dambaysay insha Allah. Waxaa noo haray intii buurta ahayd wax yar oo aan malaynayno inay ku jiraan Miiraale, meesha la dhaho Dhasayn, meelaha noocaasa baa uun jeceel, meelo yar oo farkutirisa baa noo harsan intii ay deganayd insha Allah ururka argagixisada ee Daacish. Intaana waxaan ku rajo weynaa inaan labadan beri, saddexdan beri oo soo socda insha Allah aan gacan ku qaban doonno. Waxaad ku bishaaraysataan oo ku seexataan in aan idin inaanna dirteen, aanu idiin maqannahay, soo dabartiri doonno ururka argagixisada khawaariijta oo ku dhuumaalaysanaysaa buuraha Calmiskaad iyo Calmadow insha Allah. Ma uu istaagi doono gulufka iyo hawsha aan ku jiraa. Sida aan la wadaagno xukuumaddayada, marka laga dhammaado Calmiskaad in loo gudbi doono Calmadow. Annaga Daacish iyo Al-Shabaab waa isugu kaayimid, waa laba urur argagixiso ah, midna soo dhowaysan mayno. Mid walba waxaan ugu dhaqaaqaynaa insha Allah xilligaan fursadda u helno inaan u siibno xididada. Maanta waxaan ku guulaysanay inaan xididada u siibno Daacish. Waxaa noo dhiman wax yar. Waxaan ugu bashaaraynaynaa bulshada, mar labaad ugu baaqayaa, waa idinku qanacsannahay, waa idinku kalsoonnahay garab istaaggiinna iyo dhiirigelintiinna. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyaradan askarta ah oo soo jeestayaasha ah oo baqdinta aan aqoon oo u tababaran inay la fuulaan buurtay fuulaan iyo godkay galaanna inay ugu galaan insha Allah. Aad baan u mahad celinayaa bulshada. Waxaan leeyahay ku seexda, khasaarayn mayno insha Allah. Juhdigii badnaa aadna geliseen, garab istaaggii weynaa aadna garab istaagteen, taakuladii badnayd oo aad noo keenteen waxay noqon doontaa mid aan ka abaalgudno insha Allah. Waana idiin ognahay. Ciidamaduna wixii loo idmaday insha Allah waxaan ku rajo weynahay inay subuucan dhow ka soo ay soo tafatiri doonaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad ciidanka qalabka sida ee dowladda Puntland ee halkan maraya, ee wakhtiga adag, cimilada adag, dhulka adag la dagaalamaya argagixisada, ee adkaysiga u leh inay buuraha aad aragteen ee sidaa ugu teedsan waddankan iyo dhulka saa u adag inay la ku maraan. Waxay lug ka soo bilaabeen Timir, haddana waxay marayaan Deylaan, waxayna saaka ka howlgaleen oo dul taagan yihiin Aweyti. Waa dhul aad iyo aad masaafadiisu dheer tahay, waa dhul aan nin jilicsan tegi karin. Waa waxay argagixisada ka burburiyeen talisyadoodii, saldhigyadoodii, baabuurtii miinooyinka ahaa ee noo dhigeen, miinooyinkii ay xireen, intaba waa baabi'ina iyagoo muuqaalana bulshada u gudbinayna insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha dhabarka adag ee iyaguna halkaa maraya maanta ee intaa usoo dulqaatay. Intaani waa madax kaliya marinaya ciidankii, ciidamadii kale ayana soo socdaan oo ayana dhammaan u mahad celinaya, ayana howlgalka ku jiraan. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa shacabka reer Puntland oo ciidankooda ku kalsoon oo garab taagan, oo reer miyi hadday noqoto iyo hadday magaalo noqoto intaba firxadkooda noo sheegaya oo na soo wacaya oo ka warbixinaya Ciidankana u sahlaysa inay qabtaan. Waa u mahad celinayaa shacabka reer Puntland oo shacab is jecela, shacab ciidankooda jecela, shacab ciidankooda garab istaaga ah, shacab aan argagixisadu ku dul noolaan karina. Waxaan leeyahay Puntland waa guulaysatay. Howlgalkii Hillaac la magac baxay ee haddii Alla ku ronya argagixisada Calmiskaad ee lagaga saarayey waa soo afjarmi rabaa. Waxaana dhiman oo hadduu kani soo afgo'o aan toos u soo aadi doonaa laamigan usoo jari doonaa dhanka iyo Calmadow. Waa salaamayaa bulshada reer Puntland, waa salaamayaa gabdhihii iyo hooyooyinkii la garab taagnaa ciidankooda ducada iyo saadkaba iyo haddii gacansiintaba. Waxaan leeyahay Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul! Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay garabkooda waa ka baxay. Ilaahay annagu garabkayaga taagan yahay. Kuwa hadday dhintaan jannada gelayaa waa annaga. Kuwa hadday dhintaan Ilaahay agtiisa maciisa ahaanaya, nebiga maciisa, waa annaga. Kuwa hadday dhintaan cadaabku salkooda noqonayana waa kuwaas maanta aad arkayseen ayagoo qaraxay dhigayeen oo la qaxayo, qaraxay dhigayeen baa la kacaya. Nin haddii Alla ku roya sideedaba Ilaahay garab taagan yahayna ma dhuumaalaysto, buuraha kuma jiro, ragguu wejiga siiya asagoo Ilaahaysa ku kalsoon, asagoo naftiisa ku kalsoon, sida annagoo kale. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.